Waxaan salaamayaa halkan generaalka, taliyaha qeybta bari iyo taliyaha saldhigga iyo ehelka marxuumadda. Bacdisalaan, Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh dhammaanteen halkan ugu kulmiyey. Xaqiiqdii halkan waxaan u joognaa dhacdo shalay oo bisha 16-kii bishii sideedaad 2022-ka ay ahayd, gelinkii dambe abbaaro 10 saac galabnimo ka dhacay deegaanka Lafoole, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Waxaana halkaas dhacdadaas waxay ku saabsaneed marxuumad Hibo Qaasim Maxamed oo runtii nin tuuga halkaasi uu ku dilay, kadibna uu baxsaday. Hibo waxay ka mid ahayd ardayad dhigata iskuulka Iftiin, shalayna waxay ka qalin jibisay dugsiga sare. Runtii ayadoo u dabaaldegayso farxadda, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ay ku jirtay ayaa waxaa dhacday gelinkii dambe ayadoo, maxaan ku yidhaahdaa, maxaan magaalada soo aaday dhibaatadaas la kulantay. Xaqiiqdii arrintaas waxay ahayd arrin aada u cajiib badan. Hibana waxay ahayd gabar aada u wanaagsan sidaa noola sheegay ama ehelkaba ay noo sheegeen. Shalay laftirkeeda markii ay dhimanaysay waxaa noola sheegay inay saa'imad ahayd, ay sooneed beryahan dhandhanna ay sooneed, gabar waxbarashada runtii oo aada ugu wanaagsan oo macallimiinteeda sida ay sheegeen oo 100% ku dadaasha ayay ahayd. Laakiin Rabbi subxaana watacaala waqtigeeda intaas ayuu ku ekaa, qadartana way dhacdaa, laakiin falilahi alxamdu, Ilaah baa ku mahadsan. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ninkii falkaas geystay oo runtii oo, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, shalay baxsaday ayaa waxaan ku guda jirnay xalay oo dhan, sababtoo ah waxaan, maxaan ku yidhaahdaa, caqabaddan waxay noqotay arrin aada u cajiib badan. Waxaa runtii khadka telefoonka ku jira inta badan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa na faray baras abkeena gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Laamaha amniga sidaasoo kale janarada inta badan way soo hadlayeen. Waxay ahayd arrin dadka deegaanka ama Soomaaliya o dhan caqabad ku noqotay, inan 18 jira oo waxbarashada runtii aada ugu dadaalaysay, agoon ahayd, haddana nin tuuga oo wax micnaha oo, maxaan ku yidhahdaa, nafta biniaadamkaba ogeyn waxa ay ku saabsan tahay ayaa runtii dilay gabadhaas. Laakiin waqtigeedana halkaas waa ku dhammaaday, maadaama maamulkii gobolka Shabeellada Hoose, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, madaxweynihii, saraakiishii sarsare intaba qadka ay ku jireen, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xalay oo dhan waxaan u taagnin, shalay galabtii gelinkii dambe oo falkan dhacay, xalay oo dhan waxaan u taagnin falkan sidii micnaha mataqaanaa lagu qaban lahaa ninkaas oo, maxaan ku yidhahdaa, dhibkaas geystay. Waxaa runtii aada uga ammaanayaa taliyaha saldhigga deegaanka Lafoole oo runtii kaalin adag ka qaatay iyo guddoomiye ku-xigeenadeyda oo xalay oo dhan u soo jeedeen sidii lagu qaban lahaa ninkan dhibaatada ba'an gabadhan miskiinta ah oo agoomadda ahayd u geystay, oo shalay iyadoo farxad ku jirto murug ugu bedelay. Xalay maamulka gobolka hadduu yahay, madaxweynaha dowlad goboleedka hadduu yahay, guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenadiisa hadday yihiin, taliyaha saldhigga iyo tali ku-xigeenka weliba, waxaan u malaynayaa runtii inaba caadi mahayn tali ku-xigeenku iyo taliyaha sida ay u shaqeeyeen ilaa laga soo qabto xaalka, inaba caadi maahayn, sababtoo ah warbaahinta oo dhan ay qabsatay. Maxaan ku yidhahdaa, falkaas wuxuu ahaa fal laga argagaxo, gabar qaangaartay oo 18 sano jir ah, reerkeedu, maxaan ku yidhahdaa, maanta xilligii ay wax u qaban laheyd ah, waxbarashada heerkii, maxaan ku yidhahdaa, jaamacaddii hadda aadi lahayd, farxad ku jirtay ayay micnaha mataqaanaa murug ugu bedeleen. Waxaan halkan tacsi tiiraayan leh ugu diraynaa familka reer Qaasim Maxamed iyo hooyo Faa'iiso. Runtii waxaan leenahay aadaan ugu xunnahay. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi maa cadaa walahu maa akhad wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Intaas kadibna waxaan leenahay waxaan ku ammaanan maamulka deegaanka iyo taliyaha saldhigga. Waxaan kaloo aad u mahadcelinaynaa Jenaraal Faarax Farxaan oo runtii asagana noo yimid iyo taliyaha qaybta bari tiimkooda. Runtii ayagana markii ay dhacdadan maqleen xalay oo dhanna nala hadlayay ayaa ayagana hadda qaybta bari, micnaha mataqaan, qaybta galbeed ayaa ayagana, micnaha mataqaan, hadda nala joogo, ayagaana lagu wareejin doonaa insha Allah si CID loo gudbiyo oo, maxaan ku yidhaahdaa, ninkan dilaaga ah ummadda kale sida looga qabto. Maxaan ku yidhahdaa, dhibkii gabadhan hadda uu u geystay waxaa laga yaabaa haddii bulshada lagu sii dayay mid ka daran inuu geysto. Marka maamul waxaan rajeynaynaa, maxaan ku yidhahdaa, dadka shaqada ku leh, hadday noqoto maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ninkan waxa uu mudan yahay in la marsiiyo. Kan oo kale wuxuu mudan yahay in ummadda laga qabto. Qof muslima aad ogtihiin dhiigga islaamka qiimaha uu leeyahay.
Ayaa wuxuu bilaa micna ayuu ku dilay. Sida hadda markaan wareysanay asagoo qiraala, hadda wuxuu sheegayaa gabadhan inuu u dilay telefoonkaas dartiisa. Gabadha markii uu dilay oo si arxan darro uu u dilay ayuu ka cararay, telefoonkiina waa uu ka qaadan waayey. Laakiin bulshada deegaanka oo noola shaqaysay, taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenka oo shaqo wacan qabteen, maamulka deegaanka oo gudoomiye ku-xigeenka, maxaan ku yirahdaa, amniga iyo, maxaan ku yirahdaa, siyaasadda, ayaga laftirkooda xalay oo dhan noola soo jeeday ayaa micnaha mataqaana ilaamaha amniga iskaashiga la sameeyey ayaa lagu guuleystay, ayaana lagu soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa ninkan gacan ku dhiiglaha waxa uu mudan yahay in la marsiiyo, sababtoo wuxuu u baahan yahay kanoo kale ummadda in la dhaaftiyo. Ciqaabtiisina waa gabadha sida arxan darrada uu dilay, sidaas si lamid waa asagan in loo dilo. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabadheeda gacanta kusoo dhigeen, alxamdulilah. Ilaah baa mahadda iskale, Ilaahay mahadiisa waa alxamdulilah. Waan u mahad celinayaa dhalinyarada ii gurmatay ee gabadheeda shalay iyadoo sooneed lagu dilay wadada. Alxamdulilah, shukran. Ilaahay ha u naxariista gabadheeda. Ciidamada ee gabadheeda ninka dilay gacanta kusoo dhigeen waa u mahad celinaya. Ilaahay kheyr Allah siiyo insha Allah. Gabadheeda suuqaan iskula imaanay, suuqay gudaha u gashay, anigana tacsii maamo xaafadda u gudbo isla suuqa agteeda ah sii adeega erhooy anaa kusoo maraya, waa israaceenaa. Markaan soo noqdana gabadheyda horteeday baxday. Kadibna waa laysoo wacay, anaa soo wacay. Haddaan soo wacay taleefonka buuq baan arkay. Markaan arkay waa naxay. Mar labaadaan kusoo celiyey, gabadhaa iga qabata, kheyr Allah siiyo ciddaas, iyagana waa u mahad celinayaa. Gabadheyda meel xunay ka qaadeen, alxamdulilah. Markaan soo wacay waxay i tiri gabadhan way dhiig baxaysaa, waana dhaawac halis ah, haddaad dadkeeda tahay, haddaad dadkeeda ahaynba. Meeshaas isbitaal gurmadaan keennay, waa baabuuraan soo qaatay, waa soo cararay, isuma dheer maba jirine. Haddaa imid isbitaalka waxaa layidhi wax ma ka qaban karno, isbitaal Riyaana loo gudbiyo Ceelasha ku yaalo. Alxamdulilah, meeshay ku dhimatay gabadheyda anoo arkinay dhimatay. Alxamdulilah, meydkeeda waa arkay, alxamdulilah. Dadkii ii qaadeen isbitaalka ii geeyeen, xoogaa isbitaalka lagu qashqashaaday. Anigaa u soo waxay, waxaan idhi gabadheyda dadkii ii soo wadeen oo isbitaalka ii keeneen yaa layga qashqashaadin, hana laysii daa. Wiilkan wiil xaafadda lagu fiican yahu noqday, iyagana waa u mahad celinayaa. Ciidanka gabadheyda iyo dhalinyarada ii gurmatay ajri xasanaad Allah siiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah.